Haddii aad muraad leedahay, haddii aad guurdoon tahay, haddii deyn lagugu leeyahay, haddii aad rabto safar inaad aado, haddii aad rabto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo owlaad uu Ilaahay ku siiyo, waxaan ku dhihi lahaa aayaddan qiimaha badan akhri. Aayaddan waxay furo u tahay muraad kasto oo aad rabto iyo nooc walboo muraadkaas yahay, ama safar ha noqdo, ama guur ha noqdo, ama lacag raadin ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, anything, wax walbo aad u baahan tahay bay waxay u tahay furihii aad u qaadan lahayd oo xaajooyinkaasna aad ku heli lahayd. Walaalkaygu hadda muuqaalka soo gaarow, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga baryayaa marka ugu horeyso muraadka aad leedahay oo qalbigaaga ku jiro in Ilaahay farta uu kaa saaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa farxiyo. Sidoo muuqaalkan kuu soo gaara, walaalkaygiyow, like garay, like-ta ha ka hilmaamin, share garay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku faraxdo oo waxaa weeyaan Ilaahay farta ha kaa saaro. Muraadkaaga Ilaah baa garanayee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaaga farta Allah ha kaa saaro. Haddii aad kurbaysan tahay, Ilaahay kurbada asigaa kurbafeedee, kurbada Ilaahay ha kaa tirtiro. Waxaad ku faraxdo oo abshir ah oo khayr ah markaad muuqaalkan dhammaystirato ha kuu soo yeeray. Allah ha ku barakeeyo, ila soco. Maanta waxaan kugu bishaaraynayaa, weliba taa bishaaro aan bishaaro ka dambaynin aan kugu bishaaraynayaa hal aayad oo ka mid ah Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo haddii aad akhriso xaajadaada Ilaahay farta kaa saara ayaan kugu bishaaraynaya. Weli waxaan ku leeyahay anigoo yaqiinsan, waad heshay muraadkaaga haddii aayaddan akhriso. Waad heshay, maan waa hele maahan, waa heshay haddii aad aayaddan akhriso. Insha Allah, insha Allah waad helaysaa. Anigaa tijaabiyey, Ilaahay wuxuu igu siiyey subxaanahu wa tacaala. Dad badanaa tijaabiyeen, waxa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Adiga soo maahan, insha Allah, insha Allah, insha Allah waad ku helaysaa. Niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg, insha Allahu. Waxaana ku akhrisaa adiga oo rumaysan inaad helaysid, adigoo rumaysan inaad helaysid. Midda kalena waa kaaga digayaa degdega. Annaga degdegaana la baray, degdeg ha samaynin. Haddii aadan degdegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ku siinaya. Degdega aan kuu sheegaa waa maxay? Degdega waxaa waaye waa in aad waxaa weeyaan aad sabri weyso. Sabri weyso maxaa laga wadaa marka? Tusaale, waad akhrisay, waxyar sug, niyadda ku qabo inaad helaysid, insha Allah waa hele. Laakiin waa akhrisay, waa akhrisay, waa dhammaysay, ma helin. Macnihii ma ahan inaa isla markii wax hore ka helaysa. Mana jiro adduunka wax isla markii hore kasoo daataan, ma jiro. Wax walba processor ay qaadanayaan. Keliya waxaan ku leeyahay akhri, hana degdegin. Waxaana arki doontaa muraadkaagii uu Ilaahay subxaanahu watacaala farta kaa saaray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba waa awoodaa, wax walba Ilahay waa awoodaa. Aniga nadartu bilcayni saaray, qof shaqa la'aan ahaa, busaarad ku kacsaneed, markii uu bilaabay inuu akhriyo in Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey. Ilaahay maku dayacaayo, Ilaahay kuma dayacaayo, mana ku moogo, mana ku moogo inuu arrinkaaga xaliyane. Ilaahay agtiisa waxay ka tahay malaha. Qaabkaana u akhrinaysaa insha Allah, qaabkaana u akhri ku dhahay, u akhri. Awalan insha Allah soo weyse qaado, soo weyse qaado. Kadibna waxaad dukataa laba rakacadood oo khafiifa ayaa tukanaysaa. Markii aad labadaas ragcadood tukata, gacmaha kor u taaganaysaa. Kow, muraadka aad leedahay ayaa Ilaahay u sheeganaysaa. Haddii aad rabto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugada kaa qaada, Ilaahu Rabbi raxmaan raxiimow, murugada iga qaad, waa deemaysanahay, Ilaahay saadaas kow u baryaysaa. Markii labaadna tusbaxaagaa qabsanaysaa, kadibna waad bilaabaysaa. Waqtigaad akhrinaysidna waa habeenkii iyo subxi.
Markaa salaada subax tukata kadib u fariisa akhri, iyo marka aad salaada cishaha tukato oo aad rabto inaad jiifato agteyda akhri. Tirada waxaa weeyaan aan ka akhri ku dhahaa, ka akhri, insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa farxinaya. Marka ugu horeyso, markii aad soo weyse qaadatay oo Ilaahay bariday oo kadibna tusbaxaagii aad gacanta ku qabsatay, ayaa waxaa leedahay, waxaa ku celcelinaysaa: laysa laha min duuni illaahi kaashifa, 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 laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Habeenkii waxaad ka akhrinaysaa 1000 ka akhri, subaxina waxaad ka akhrinaysaa 1000 ayaa ka akhrinaysaa. Haddii aad ka badiso oo habeenkii 2000 ka akhriso waa okay. Haddii aad waxaa weeyaan aad subaxiina 2000 ka akhrisana waa okay. Laakiin camal waxaa Ilaahay jecel yahay midka yar oo la daa'imo. Keliya 1000 ka akhri, kadibna markii aad dhammayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa farxinayaa, waana helaysaa adigoo oo aadan degdegsanayn, adigoo oo aadan waxaa weeyaan isticjaal iyo wax kale aysan kugu jirin. Insha Allah duu Ilaahay ka raali noqdo, waa Ilaah baa kaa farxinayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ummadda waxa uu baray in hadday wax u baahdaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan. Saasuu rasuulka ahaan jiray. Hadduu arrin u baahdo, rasuulkeena sal ly slam Ilaahay ayuu weydiisan jiray. Asxaabta radia Allahu canhum wa ardaah, hadduu arrin ku adkaado ama arrin ay doonaan ama waxa ay doonaan, Ilaah bay subxaanahu wa tacaala weydiin jireen, Ilaahayna fartuu ka saaraa. Marka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayaa waxaa ugu weyn, wax ka weynna ma lahan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax ka weyn ma lahan Qur'aanka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku bixiyane waxyaabo kale wuxuusan ku bixin ba Ilahay ku bixiya Qur'aanka Ilaahay. Kani waa Qur'aanka Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Fadliga Qur'aanka Ilaahay uu leeyahayne farxad baa Ilaahay kugu siinaya. Insha Allahu sameey, muraadkaaga waa heshay. Allah ku barakeeyo muraadkaaga, Allah kuu sahlo, Ilaahay niyadaada ha kuu yeelo insha Allahu, khayr iyo baraka Allah ku siiyo. Haddaad ciwaan ku cusub tahay, subscribe-ka ha ka hilmaamin. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku tagi lahayn 100,000 oo subscribe oo walaalo ah. Soo dhowaada walaalahaan jeclahay.